Salaani maanta waxba tari mayso. Maanta waxa weeyaan maalinkay Samaroon midoobi lahaayeen, ay meel kasoo wada jeesan lahaa. Maanta magaaladeennii intay askar inoogu timaado, ubadkii yaryaraa inay xabadda hoosta kaga keento, waa waxaan inagu iskugu wacannahay oo gardaro laynoogu imaado. Haddaba maanta Samaroonow, kii dibad joogay iyo kii dhul joogayba waa inaad hubkaaga soo qaadataa oon inagu meel kasoo wada jeesanaa, oo aana dib dabadeete aan lagu odhan Samaroon yuu ahaa. Haddii wanaaggii lagu wada joogi waaye oo wanaaggii la garan waaye, xumaanta la isku baranaya. Samaroon ma dagaaltamaad maqasheene, amba waxaad noqonaysaan dad midooba oo hal meel kasoo wada jeesta oo la aqoonsado, amba waxaad noqonaysaan wixii la sheegayey ee laynagu xamanayay. Caadaqaatayaasha lacagaha lasoo siinayo ee iska dhigay inay annagana matalaan, annaga nama matalaan. Nimanka waxaa ka soconaya halkan waxay shacabka go'aamiyaan ee dowladda halkan ka talin, laguna wada joogi maayo taas.
Tan annaga u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annaga u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waa loo diyaargaloobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaar. Adeer, taandhadaa celi yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa. Sheekhow, waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayana dadkiina ku degeen baad moodaysa. Waa Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Ninkii la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiibeele waxaa weeye Cirrana inuu noo sasabo doonaya. Waa la arkayaa. Waxaa weeye dhallinyartii magaalada iyo waxaa weeye 24 saac gudahood bay ku dhinteen 20 qof iyo 100 qofna ay dhaawac yihiin. Adduunyada waxa weeye meelna arrinkaasi kama dhicin. Waxa weeye waxa maanta Boorama ka dhacay waa xasuuq, waa isirsifayn maaha. Waxa weeye dad mudaharaadoo la dejinayo waxa dowladnimo ku shuqulla maaha. War waxa weeye maanta haddii 100 jeer uu Cir hadlo, iminka waxaan halkaan isku kaya keenay intaasoo ummad ay u timaadeen. Nin waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib baa inuu magaalada ku dejo doonayo yidhaahdo waxa weeye militariga laga saaro iyo raaligelin. Waar nin buu dhiiggiisii daadsay, meeshii kasta istaagtidba dhiig bii waxa daadsan shacabka, meydkii baa noo yaalla ilaa iminka aan laasin. Waar waxa weeye u sheegaynaa dowladda, Ciroy hadal ha isku daalinin, Ciroy hadal ha isku daalinin. Waanu badheedhnay, in badan baan kamaradda ka dhuntay niyow. Ifkana inaan kamarad ka hor ralnaan ugu necmay, laakiinna maanta adeer waa la badheedhayaa. Way qasbaan ku qasbanay annagoo ganacsatadii magaalada iyo dhallinyartii magaalada waanu ku qasbannay dhiigaygii maatadeedii. Gabadh waxaa weeye uurlo, waxaa weeye ilma xambaarsan baa waxaa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicinoo Siyaad Barre waxa weye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn, gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay iyo ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn? Waxa weeye oon iminka sheegaynaa hadal u dhammaaday adeer. Waxa weeye xaajo loo qastay qadhaadh male. Tan annaga u qastinay waxa weeye intaasi nafa badanna. Waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Tan annaga u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annaga u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib, ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib ele waxa weeye Cirrana inuu noo sasabo doonaya. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed Abiib wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Waar Ciroy militari magaalaad ka saarta ma doonin annagu, noo keen. Waa loo diyaargaloobay, waa loo diyaargaloobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara, rag baa gacantiisa iskaga saaraya. Haddaad laakiin doonaysid mashruucaagaa yar iyo dee Soomaalanimadaasi wixii meesha la laaqlaaqaya inuu kuusii taagnaado, waar waxaa weeyi halkanoo ku cuncunaysa xaggan ha xoqin xaajiyow, halkanoo ku cuncunaysa halkan ha xoqin. Militari la saaro Boorama uma baahna. Taallada galabtaad soo gelisay Saylac ee taandhadaad soo gelisay in la celiyaa loo baahan yahi. Maxaa looga baahan yahy militari Boorama laga saaro? Maxaa keenayna dad dhintaan inuu militarini magaalada soo gala? Maxaa keenay? Soo taandhadaa ma ahayn? Ma waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayana dadkiina ku degeen baad moodaysa? Waar taasi laguma degayo. Iminkay dadku sii laba kaclaynayaan. Haddaad doonaysid inuun waxa weeye inaad isdaba qabatid, adeer, taandhadaa celi yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa. Sheekhow, anu intaasaan kaga baxay.